Etoobiya ayaa xabsiga dhigtay 50 qof oo laga soo qabtay magaalada Addis Ababa iyo deegaanka Hawasaan, kuwaasoo la sheegay inay yihiin argagixiso doonaysay inay saldhig ka dhigtaan gobolka Axmaarada. Ciidamada ammaanka ayaa dadkani la qabtay waxay ku eedeeyeen in howlo argagixisanimo ay doonayeen inay ka fuliyaan Addis Ababa, iyagoo xarun ka dhigtay gobolka Axmaarada iyo gobolka Bariga Sheewa. Waxaa kaloo bartilmaameedkoodu uu ahaa deegaanka Oromada. Waxay doonayeen, sida ciidamada ammaanku ay sheegeen, inay rabshada ka abuuraan Addis Ababa, islamarkaasina qaraxyo ay geystaan oo hub ay kula dagaalamaan ciidamada. Kooxdani ayaa xogta qorshahooda waxaa lagu ogaaday dabagal lagu hayay in muddaa. 50-ka qof ee la xidhay waxaa ka mid ahaa ninkii hogaaminayey oo magaciisa la yidhaahdo Santiyahu Nigata Gabrayesas, oo magaciisa afgarashaduna uu yahay Abraham, iyo ninkii maaliyadda u qaabilsanaa oo isna la yidhaahdo Fasil Gateju. Etoobiya howlgalka ay fulisay waxay ku soo qabatay koox halis gelin karaysay ammaanka magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyadoo dadka la qabtayna lagu xidhiidhiyey mucaaradka hubaysan ee Axmaarada oo dagaal kula jira dowladda. Waxaana colaadda ka jirta gobolka Axmaarada ay galaafatay nolosha kumanaan qof.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.